Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynaynaa, aadna uga xunnahay weerarka gacanqaadka ah ee saaka abaarihii 11-kii iyo barkii barqanimo taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ay u geysatay wariye, islamarkaana ah cameraman ka tirsan telefishinka madaxa bannaan ee SBC. Fal kasta oo gacanqaad ah oo loo geysto qof bini aadam ah oo ay ku jiraan suxufiyiinta waa xaaraam. Waxay ku reeban tahay dhammaan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka dalka. Qof kasta jirkiisa waa inuu ka badqabaa oo ka nabadgalaa dhammaan xadgudubyada ay ku jiraan tacadiyada kala duwan ee ay ka mid tahay in toos qofka loogu gacan qaado. Marka ugu horreysa falkaas wuxuu ahaa fal xadgudub ku ah bani aadamnimada iyo xuquuqaha kale ee asaasiga ee dastuurka dalka uu qabo. Waan cambaaraynaynaa, waxaan dalbanaynaa in sarkaalkii ka dambeeyey arrintaas iyo cid kastoo ku lug lahayd si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo lana hor keeno sharciga. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa xarigga xorriyadka qaadka ah ee muddada kooban lagu sameeyey Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo isagu loogu yeeray saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, markii dambena si maaragta sharci darra ah loo soo fasaxay iyadoo wax eedeyn aan loo soo jeedin. Arrintaas waxay imaanaysaa iyadoo xaaladda xuquuqda ee wariyaasha iyo halka ay ku shaqeeyaan wariyaashu ay hadda marayso meel aad iyo aad u lidato, aad iyo aad u daran. Waxay imaanaysaa iyadoo wariyaasha Soomaaliyeed ay si isxilqaan ah uga shaqaynayaan wacyigelinta coronavirus oo dalka dhibaato badan ku haya, oo dowladduna ay codsatay dhowr jeer in suxufiyiintu ay ka qayb galaan si shuruud la'aana. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa badqabkii amniga suxufiyiinta in halis uu ku jiro, ayna tahay suxufiyiinta Soomaaliya dhammaan gobollada dalka inay ka fiirsadaan la shaqaynta dowladda iyo hay'adaheeda kala duwan, inay ka fiirsadaan ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo muhiim ah in aan xusno in wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdulaahi Sheekhdoon, saaka marka loogu yeeray wacyigelinta COVID-19 in ay wadeen oo ay casumeen saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo micnaheedu yahay inay ahaayeen marti ama hosta u ahaayeen dowladda Soomaaliyeed, laguna xadgudbay oo jirkooda iyo nasabkooda iyo shaqadii ay qabanayeen la carqaladeeyey iyagoo marti u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxay u baahantay si deg deg ah looga jawaabo, waxna looga qabto. Waxaa iyadana muhiim ah in la xuso dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa saxaafadda dembi. Markaad eegto dhaqankan lagu xadgudbay Cabdulaahi Sheekhdoon iyo dhaqamadii kale ee wariyaasha lagula kacay ee xarigga sharci darrada iyo jirdilka isugu jira ee loo geysanayay, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay u aqoonsataa si deg deg ah shaqada saxaafadda iyo suxufiyiinta hawshoodaba inaanay dembi ahayn. Saxaafaddu waa sharci, ku shaqaynteeduna dembi ma ahan. Dowladdu waa inay taas qirtaa. Si deg deg waxaan u dalbanaynaa annagoo wada jir ah in baaritaan buuxa arrintan lagu sameeyo, go'aan deg dega dowladda ka qaadato, tala laga sameeyo, go'aanada ka soo baxna ay noqdaan kuwo muuqda oo ay ku jirto in waryahaas loo ogolaado lagu xadgudbay inuu cadaaladda wax ku raadsado, maaragtaa sharcigana uu ku helo xaqiisa. Mahadsanid.